Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada caawa ugu doorka roona waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya qarax iyo weerar toos ah oo galabta xilli dambe lagu weeraray hoteelka Iliid ee xeebta Liido. Agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo ku dhowaad 15 qof oo kale oo ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday hoteelka Iliid. Waa wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ka badbaaday qarax xoogan oo lagula eegtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Puntland oo madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka ugu baaqay inay go-aan rasmi ah ka qaataan doorashada.
Tii baarlamaanka gaar ahaan inaan waddankan hadda jiho iyo jaha uusan ahayn oo hadda yani hadda aysan caddayn meesha la aadayo iyo qaabka looga baxayo meesha iyo sida loo aadayo, waxaasina sax maaha. Dee arrintaasina waxaa weeye eedeeda waxaa iska leadershipka dawliga ayaa iskale.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aqbalay ka qaybgalka shirka Dhuusamreeb. Guddoomiyaha aqalka sare oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu burburinayo dastuurka dalka kadib hadaljeedintii shalay.
Wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka. Haddaba hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weedhood oo gaf ku ah sharci. Kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabku waa aasaaska."
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo dib u bilaabaya howlgallo.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeennimo Axada, Isniina soo gelayso, taariikhduna ay ku asdaysan tahay 16-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Mustaqbal uu soo saaray Yaxye Maxamuud. Anoo Mawlid Macalinana waa idinla socodsiinayaa. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax iyo weerar toos ah oo galabta xilli dambe lagu weeraray hoteelka Iliid ee xeebta Liido. Geesta kale, agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ku dhowaad 15 qof oo kale ayaa ku geeriyootay weerarka lagu qaaday hoteelka Iliid. Haddaba warkaasi waxaa isha soo mariyey waryaheena Yaxye Maxamuud Maxamed.
Dabley hubeysan ayaa xoog ku gashay Hotel Elite oo ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho ugu waaweyn, aadna amnigooda loo ilaaliyo. Weerarka oo ku bilowday gaari warxaa qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay qaybta hore ee hotelka oo saaran xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis, waxaana intaas kadib gudaha u galay dabley hubaysan. Dhowr nin oo ku hubaysan qoryaha fudud iyo qoryaha ayaa u suurta gashay inay gudaha u galaan hoteelkaas kadib markii ay ka gudbeen kontaroolka hore ee amniga hoteelka laga ilaaliyo. Hoteelka waxaa shirar ku qabsada xildhibaanadii ururada bulshada rayidka, waxaana degan dad qurba joog u badan. Warbaahinta qaranka ayaa tebisay in ciidamada dowladda ay howlgal ka wadaan gudaha hoteelka oo ay ka dhex dagaalamayaan koox ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranje ayaa xaqiijiyey in dableyda ay gudaha u gasho Hotel Elite oo ka mid ah hoteelada loogu ilaalo badan yahay ee ku yaala caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. In ka badan 15 qof ayaa ku geeriyootay qaraxa ka dhacay Liido, waxaana dhaawacani ku dhowaad 30 ruux. Welina waxaa gudaha hoteelka ka socota rasaas xooggan oo qeybaha degmada Cabdilcasiis aad loogu maqlayo. Aamiin Ambalaas ayaa xaqiijisay in 28 qof oo dhaawaca ay kasoo qaadeen goobta qaraxa uu ka dhacay. Daahir Cali oo ka tirsanaa howlwadeennada wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk ayaa ka mid ah dadkii galabta ku geeriyooday weerarkii ka dhacay afafka hore ee Hotel Elite. Cabdirasaaq oo isna ah agaasimo waaxeedka wasaaradda warfaafinta ee dhanka Xiriirka gobolada ayaa ka mid ah dadka la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarka Elite ee magaalada Muqdisho, waxaana ka tacsiyeeyey siyaayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Sidoo kale dadkii ku dhaawacma weerarkaas waxaa ka mid ah kaamirmaan ka tirsan telefishinka qaranka oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xuseen. Sidoo kalena qaraxaas waxaa ku dhaawacmay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug Axmed Washington. Ciidamada dowladda ayaa dadaal ugu jira inay soo samata bixiyaan dadka ku godoonsan hoteelka, mana cadda in mas-uuliyiin ay ku jiraan dad kale. Boqolaal qof oo ku sugnaa xeebta Liido ka hor qaraxa ayaa ku kala farxaday daryanka xooggan ee qaraxa. Qaraxa ayaa ah mid si weyn loogu maqlay inta badan xaafadaha Muqdisho. Ka hor intaanu qaraxa dhicinna, Liido sida caadiga ka aheedba galbihii waxaa taga dadka yowga ugu badan ee dhallinyarada ee Muqdisho. Wariyaasha waxay soo warinayaan in weerarkan uu yahay noociisa kii ugu horreeyay ee sanadkan 2020 lagu qaado mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn caasimadda. Weerarkan sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa xilli labadii bilood ee u dambeysay habacsanaan amni laga dareemaya caasimadda Muqdisho, markaad fiiriso siday u kordheen weerarada ay ka geysanayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana weerarkani la qaaday iyadoo ay jirto digniin la xidhiirta weeraro ka dhici kara Muqdisho, weliba goobo ay qayb ka tahay Liido oo caawa la weeraray. Habacsanaanta siyaasadeed ee dalka ayaa keentay in maalmo bidhaan amni sugiddaa kadib amniga caasimadda uu faraha ka baxo, iyadoo ay muuqanayso feejignaan aysan muujinayn ciidamada booliska oo jagboontiyo badan ku leh iridaha hore ee laga galo xeebta. Guud ahaan magaalada Muqdishona sidaas oo kale waa wada jagboonti. Arrintanna waxay ka dambeysay tan iyo howlgalkii xasilinta caasimadda 2017. Intaas wixii ka dambeeyana ciidamo boolis oo aad u tiro badan ayaa waddooyinka waaweyn ee caasimadda buux dhaafiyey. Habeen keli ayaa toddoba bambaanaha lagu weeraray degmooyin ku yaal cirifyada iyo bartanka caasimadda, xilligaas oo shaki laga muujiyey in amniga caasimadda uu faraha kasii baxayo. Habeenkaas sidoo kale waa habeenkii Jimcade waxaa dhacay qarax kale oo gudaha magaalada ka dhacay. Taas waxaa kasii darneed markay bilaabatay dhigidda miinooyin gudaha waddooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaas oo xitaa aan burbursanayn, waxaana waddooyinka la dhigayay qayb ka ah Bitauna Oktoobar iyo waddada Maka Almukarama. Al-Shabaab oo durba sheegta weeraradan ayaa ilaa iyo haatan sheegan. Waxaa weerarka lagu qaaday Hotel Elite oo ah kii ugu dambeeyay hoteelada xeebta ku teedsan oo la hergeliyo, waxaana milkiilaha hoteelkan leh uu yahay Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda.
Waa mahadsan yahay Yaxye. Dhegaystayaal, waxaa inaga xasuusina wixii kasoo kordha inaad kala socon kartaan barta Twitter-ka ee Mustaqbal iyo sidoo kale mustaqbalradio.net, website-ka idaacadda. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax xoogan oo lagula eegtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in qaraxa lala beegsaday kulanyo uu la socday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kolonyada ayaa la sheegay in qaraxa miinada lagula eegtay deegaan lagu magacaabo Unsi oo 15 kilomitir u jira degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin deegaanka ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in uu bad qabo wasiirka. Ugu yaraan hal qof ayaa la sheegay inuu dhaawac kasoo gaaray weerarkaasi. Kolonyada ayaa la sheegay inay ka baxeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, ayna kusii jeedeen magaalada Beled Xaawo markii qaraxa lala eegtay. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha shacabka ugu baaqay inay go-aan rasmi ah oo ku aadan doorashada qaataan. Siyaasiyiinta ayaa ku baaqaya in madaxda dalka ay go-aan ka gaaraan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxda ayaa ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Aweys.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo wararka la isla dhex marayo oo sheegayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u ololeynayo in uu samaysto muddo kororsi. Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay in isaga uu walaac weyn ka qabo in doorashada ay wakhtigeeda ku dhici weyso, taas oo sababi karta isqabqabsi siyaasadeed iyo in uu dalka galo burbur. Waxa uu ku taliyey in haddii aan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah wakhtiga u haray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marxalad kale oo keeni karta xal siyaasadeed loo gudbo.
Wallahi anigu de hadda walwal badan baa dadka dhan ay qabaan. Walwalkaas dadku ay qabaan anna aan qabaa, oo ah iyada ka dhimantay doorashadii 3 bilood tii baarlamaanka gaar ahaan, inaan waddankan hadda jiho iyo jaha uusan ahayn, oo hadda yani hadda aysan caddayn meesha la aadayo iyo qaabka looga baxayo meesha iyo sida loo aadayo. Waxaasina sax ma aha. Dee arrintaasina waxaa weeye eedeeda waxaa iska leadershipka dawliga ayaa iskale.
Waana jeclaan lahayn yani dowladda ugu sarreeya madaxweynuhu in ay si ay legacy fiican dalka uga tagaan oo magac fiican iyo sumcad wanaagsan qofku ugu yeesho. Qofka ilaah baa kursigaa fariisanaya, ilaah baa xukumay, yani samadaa laga qoray, qofna ma khasban karo. Hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo walaalkay ilaah baa xukumay inuu madaxweyne noqdo. Marka waxaa rabaa in lagu qanco in wixii kuu qoraa aad calafa aadan waayeynin, laakiin waxaa la rabaa in mar walbaaba danta guud la eego. Haddii marka qofku uu mar walba is yidhahdo danta gaarka ka hormar danta guud, saan marar badan sheegay, waxaa dhacaysa qofku in danta gaarkana la waayo, tan guudna ay meesha ay ka baxdo. Waxaan rajaynayaa inay wax fiican ka soo baxaan Dhuusamareeb oo go'aan siyaasadeed, political agreement, ya heshiis siyaasadeed arrintaa lagu gaaro. Waxaan heshiis siyaasad aan ahayn oo laga bixi karaana ma jirto. Baarlamaan waxaa maqlayaa, baarlamaan baa awood u leh in uu doorashada ka hadlay iyo waxaasi. Fiiri, mararka qaarkood.
Inta badan saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaa aaminsan in xilligan aan Soomaaliya laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah xaalado badan oo jira, halka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka ay ku adkaysanayaan inay dhici karto doorasho qof iyo cod ah.
Warka habeenee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo 89.7 megahertz kaga imaanaya. Wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana ah hogaamiyaha xisbiga siyaasiga ah ee Wadajir, ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday hotelka Elite ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal ku daabacay bartiisa bulshada ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey dadka halkaasi ku dhintay, sidoo kale waxauu naxariis u rajeeyey intii ku dhaawacantay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa taliska NISA ku eedeeyey inay ku fashilmaan ammaanka, waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu isbeddel ku sameeyo taliska ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa aqbalay inay ka qayb galaan shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka uga furmaya magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu dambeyntii ogolaaday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb ayaa la filayaa inay gaaraan caasimadda oo ay joogaan wufuud heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labada madaxweyne ayaa saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya waxa ay sheegayeen inay shuruud ku xidhaan ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee haatan la shaaciyey inay ka qaybgalayaan. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uusan jirin wax isbeddel ah oo shirkaasi ku dhacaya. Waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay howlo u gaar ah uga maqan yihiin, uuna filayo in saacadaha soo socda ay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka si uu u furmo shirka isha lagu wada hayo ee madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb hadda waxaa ku sugan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xilli dambe oo galabta gaaray. Sidoo kale waxaa la filayaa in dhowaan ay gaaraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo halkaasi laga sugayo. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu burburinayo dastuurka dalka u yaala kadib hadal jeedintii shalay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaliisha guddoomiyaha aqalka sare ayaa imaaneysa iyadoo shalay madaxweyne Farmaajo uu sheegay in go-aanka ay isla gartaan madaxda dowlad goboleedyada loo soo celin doono golaha shacabka si ay go-aan uga gaaraan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixinta warkan noo diyaariyey.
Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya waxaa maantay hortagay guddiga labada aqal u xil saaran dib u eegista dastuurka dalka. Guddiga ayaa warbixin guud siiyey golaha, waxaana ay sharaxeen shaqooyinkii ay qabteen. Sanatarada ayaa su-aalo weydiiyey guddiga, iyadoo halkaasi guddiga ay ugu jawaabeen. Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, ayaa sheegay in dastuurka dalka uusan dhaqangelinin haddiiba uu ku tumanayo madaxweynaha dalka, isagoo madaxweynaha ugu baaqay inuu dhowro dastuurka dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dastuurka ilaa uu u istaago oo uu dastuurka ahmiyad gooniya siiyahay, Dalkani dastuur kama samaysmaayo. Dal aan madaxweyne dastuurkiisa hor soconin adduunyada meeluu ka samaysmo haba yaraata ma jirto. Sidaas daraaddeed runta loo baahan yahay waxay tahay in dastuurka dalka asbaabaha iyo sida uu ku samaysmayo oo loo baahan yahay wadadeeda in la raacaa loo baahan yahay. Laakiin 51-daas sano ee aan hadda aan soo sheegay waxaa lagu jiri doonaa ila meerayso, waxaana imaan doonta inaana dastuurka la fulin. Guddiga dastuurkan ugu dambeyntii u mahad celinaya, dadaalkay ka galeen aan ogahay, waxa ay ka sameeyeen aan ogahay, muddo dheer ay kusoo jireen, laakiin caqabadda haysatahay waxay tahay caqabadaha ay qaar xuseen oo technicalka ah iyo kuwa shakhsiyaadka ay xuseen ay ka mid tahay. Maantay taariikhda waxaa noogu qoran in dastuurkii 60-kii 30 maalmood doodiisu ka socotay baarlamaankii waqtigaas joogay, kadibna la ansixiyey. Baarlamaanka maanta joogaa doorashada ma geli karaa doodiisa iyaday u dhiman tahay muddo kooban? Yaa waa geli karaa, haddii runta laga sheego waa geli karaa.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashe Cabdilaahi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ku xadgudbay dastuurka dalka kadib hadalkii madaxweyne Farmaajo uu shalay ka jeediyey fadhiga guud ee golaha shacabka. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in golaha shacabka uu ku soo celin doono waxyaabaha ka soo baxa wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb uu ahaa mid qalad ah.
Waxaan dhegaystay hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka horjeediyey fadhiga guud ee golaha shacabka kalfadhigiisii toddobaad kulankiisii gaarka ah ee labaad ee dhacay taariikhdu markay ahayd 15 August 2020. Hadaljeedinta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yahay. Hase yeeshee isla khudbaddiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka. Haddaba hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weedhood oo gaf ku ah sharciga. Kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, dowladnimadeennuna waa golaha shacabka. Halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna, ma aha, waa aqal ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Laba, madaxweynuhu wuxuu yidhi golaha shacabka waa hay'adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashe Cabdilaahi ayaa horey eedeymo kala duwan waxa uu ugu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale horey ayuu sheegay in la bedelay sharciga doorashooyinka qaranka oo ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa dib u bilaabaya howlgallo. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa Talaadada bilaabaya howlgalka sanadlaha ah ee sida wadajirka ay u qabtaan ciidanka milatariga ee labada dal, taas oo warbaahinta maxalliga ay ku waramayso in uu dib u dhacay 2 maalmood xilligii loo qorsheeyey kadib markii sarkaal u dhashay Kuuriyada Koonfureed laga helay xanuunka COVID-19. Tababarkan ayaa bilaaban doona Talaadada iyadoo maanka lagu hayo xaaladda COVID-19, ayuu Axadda maanta ah yidhi xogayaha waa taliyaha guud ee ciidanka Kuuriyada Koonfureed.
Tababarka oo qorshuhu ahaa in la bilaabo maanta oo Axada ayaa dib loo riixay kadib markii tijaabo caafimaad oo Jimcihii lagu sameeyey sarkaal ka tirsan ciidamada laga helay, kaas oo qayb ka noqon lahaa tababarka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Yonhap. Tababarkan isku dhafka ah ayaa waxaa si dhow isha ugu haya Kuuriyada Waqooyi oo ugu yeertay in uu yahay u diyaargarow dagaal. Sanadkii ugu dambeeyey ayaa la yareeyey tababarkan wadajirka ah, taas oo fududeysay wadahadalka Maraykanka ee loolanka loogu leeyahay in lagu baabi'iyo barnaamijka nukleerka ee Pyongyang. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeene Mustaqbal. Yaxya soo saaray, anoo Moolid Macalina ayaa idinla socodsiinaya. Mar kalena waxaan idin xasuusinayaa wixii kusoo kordhaa wararka qaraxyada ka dhacay Gado iyo Muqdisho in aad kala socon kartaan mustaqbalradio.net.